Sheekha waxaan weydiinayaa qofkii sheegta qabiil aan qabiilkiisa ahayn, wax ku khasbayana aysan jirin, diintu maxay ka qabtaa?
Arrintaasi waa arrin khalad ah. Abtirka iyo nasabka waa in la xifdiyo oo la ilaaliyo, leanna axkaam badanoo sharciga ku xidhan. Nabigeennuna waa ka yidhi sal alla alay wasalam: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Nasabkiinna ka barta waxaad qaraabada ku xidhiidhisaan. Nasabka in la ilaaliyo waa maqsad ka mida maqaasida shareecada. Xadiidka saxiixaynka ku yimid min xadiidi Abi Dar inuu yaan u malaynayaa, ayaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: laysa min rajulin iddacaa ligayri abiihi wa huwa yaclamuhu ilaa kafar. Ma jira nin aabbihii cid aan ahayn sheeganayo ku abtirsanaya isagoo oo og ilaa kafara, waa kufrinaya, waa kufru nicma. Wuxuu nebigu ku daray sal alla alay wasalam: waman iddacaa qowman laysa lahu fiihi falyatabawa' maqcadahu min annaar. Ninkii reer sheegta aan ka tirsanayn, naarta meeshuu ka fadhiisan lahaa ha diyaarsado buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka lama ogolo ruux inuu abtirkiisa beddelo, waa dembi weyn, kabiira min kabaa'ir dunuub waay arrinkaasi. Marka waa khalad. Laakiin waxaa la samayn karaa hadduu ruuxu dhex degan yahay ama ku dhex nool yahay reerkuu ka dhashay reer aan ahayn, isagoo nasabkiisa iyo abtirkiisa sheeganaya oo aan beddelaynin, yuu reerka uu ku dhex nool yahay wax la wadaagi karaa, oo qaaraanka iyo magta iyo wixii tacaawuna iyo reerkaa wuu la wadaagi karaa bixukmi uu ku dhex nool yahay daraaddeed, way iskaashan karaan wixii muxuu ahaay wanaagga, laakiin abtirka lama bedeli karo. Wallahu aclam.